Somalilandna waxay idinku eedeysay in Garaad Jaamac Garaad Cali oo iminkaba Addis Ababa jooga in lagu aasaasay Khaatumo State, oo ay dhaheen mataqaanaa waxaan oo dhan ka dambeeya dowlad deegaanka Soomaalida, oo af cad ah uu yidhaahday Liyu Booliiska deegaanka nala dagaalamaya. Waxaasoo dhanna waxaa yidhahdeen Madaxweyne Muuse Bixi. Sababtaasaan ku weydiinaya wax idinka sababta wax idinka dhexeeya xiriirkiina kala cadeyna. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan wax yar aan laba su'aal, hal su'aal kaa weydiiyo gobolka Tigray oo dagaal xun uu ka dhacay oo aad si xun ula dagaalamaysay laftarkaagu markii uu socday. Iminkana waxaa u jeednaa gobolkii Amxaarada ahaa oo isagana sidoo kaleeta ah juntadii gobolka Tigray dagaalkiisii waad u jeedaa wuxuu ku dhacay. Waxaana arkaynay adigiyo Getachew Reda oo isgarab fadhiya. Haddii aad Tigray iyo mataqaanaa lala heshiin karayo iyadoo dagaal noocaas dhaca la heshiin karaysid, deegaankeenna mar walba laleeyahay dadku colaado sokeeye oo iban colaado waxaa ka jira xisbiyaal ah oo jiraan. Horta dagaalada Tigrayga seed u aragtay? Guushii soo baxday seed u aragtaa? Adiga iyo Getachew in laisku kin sawiro seed u aragtaa marka ugu horeysa, madaxweyne?
Waad mahadsan tahay. Aniga iyo mas-uuliyiinta ee ag fadhiisanaysa anuu ma go'aamiyo, yaa ogtahay mooye, protocol officer miya anugu. Markaan Addis Ababa tago ee shirarkan nalagu yeedho, dowladda federaalku dadka ay u yeedho qaabkay u fadhiisanayaan iyagaa go'aamiya. Marka fadhigu macnamada isagu dad isaag fadhiyo macno badan kuma fadhiyo. Wax loo sensationalize gareeyo iyo wax macno laga raadiyo su-aalo halkan la keeno uma arko. Wixii baraha bulshada yani la wareejiyo waa sideeda. Yani madaxweyne deegaan ka socda oo meesha soo fadhiistay weeyaan. Waxaan isaga fadhiisanaa madaxweynayaasha deegaanada kale ee qaarkood dagaal xududihii mararka qaarkood uu socdayba. Marka taasi waa bislaansha la'aan siyaasadeed. Cidda odhanaysa hebel hebel buu ag fadhiistaydu yani waa low grade runtii. Su-aal aad iyo aad maaragtay aan in laga jawaabo aan ahayn weeye. Maxaa la isu ag fadhiistay? Dal baa laga tirsan yahay, munaasabada la qabanaya, waa la isu imanayaa. Meesha la isugu imanaya gurigaagii maaha, waa meel lagugu casuumay. Sidii marti edeble inaad halkaa fadhiisato unbaa kula gudboon mooyaane hebel hebel buu ag fadhiistay.
Sax, raalliga oo madaxweyne, su-aasheedu waxa ku saabsan tahay waa la heshiiyey, waana la is ag fadhiistay. Waxa interprets a lot, message weyn bay diraysaa. So wada heshiiskaas iyo dagaal ka dhacay iyo hadda dhinaca Tigray, Amxaara region waxa ka socda ayaan rabaa inaan isbarbar dhigno, because Fano say u dagaalamaysay oo dowladdu la jirtay waan ogeyn. Haddana Fano ayaa dowladdii ka soo horjeedaa. So the aspectiga oo dagaalka iyo nabadda ayay waxay su-aasheeda khusayso.
So what's the question?
The question is simple. Kuwaas haddii lala heshiiyey oona lefta kaleeto, maxaad ula heshiin laadahay?
Saa dhede marka taan rabay taasay ahayd. Marka innagoo meel kusoo gabanin, ururka ONLF maxaad u heshiin weydeen? Heshiis baanaan qabano. Waxaan heshiis ku nahay inaan ku tartanno siyaasadda deegaanka. Xabadna dhex marayso isku dilaynaa ma jirto. Damac siyaasadeed iyo tartan siyaasadeed baa naga dhexeeya, cadaawad naga dhexaysaa ma jirto ururka ONLF. As a matter of fact, qaybo laxaadle oo ururka ONLF qaybtiisa badan ah waan wada shaqaynaa oo dowlad wadaag baan oo inclusive dowladda oon wada shaqayno oon arrinsanno oon isku mabda'nahay weeyaan. Garab ONLFta ka midana wada shaqayntaas nagama dhexayso. Sabab loo barbardhiga Getachew reer Daawa isaag fadhiisateen, Maxamed Cabdi isu ag fadhiisan weydeen, meesha ma taalo. Cabdiraxmaan waaba wada qadayna maalin walba haddaan rabno. Berri baan qada wada cuni karnaa, saa dambaan wada fadhiisan karnaa. Wax haba yaraatee colaadahoo na dhex taallaa ma jirto. Kolkaa waa bad examples macnaha oo lasoo qaadanayo.
My apologies.
Farqiga maxaa idin dhexeeya, Cabdiraxmaan? Hadday tahay waxaa noo dhexeeya, annagu kursigii baan fadhinaa, xisbi xaakimkii baan nahay, isaguna waa xisbigii nala tartamayey weeyaan. Aragtida aan qabno aragti ka fiican baan ummadda u hayaa buu leeyahay. Xilligeeda imanaysaa tartankeedii iyo markay furmaan waxyaala annaga gacantana ku jira weeye, waxna waa wax dalka doorashooyinkiisa sugi doona. Kolkaa wax cadaawad meel ayna oolin in loo bedelo cadaawado la yidhaahdo Tigreegii iyo Isliini Abiy wa heshiiyey, idinkuma heshiisa. Annagu heshiis baan sii ahaynba intaanaan Getachew Reda is ag fadhiisan ka hor baaban sii ag fadhinay oo wada qadaynaynay. Marka wax laisma bandhigi kara maahan kuleeyahay.
Well, okay, I stand corrected, madaxweyne. Waxaan rabaa markaa waa dhammayna, madaxweyne, aniga su-aasheedii ugu dambaysa rabaa inaan ku weydiiyo oo isdul saaran. Waa ma xiriir ka dhexeeya idinkiyo Somaliland, Puntland iyo mataqaanaa Hirshabeelle?
Saddexdaa waxa usoo qaatay ma garanayo, laakiin guud ahaan dalka xuduudaha aan leenahay internationalka, dadka Soomaaliyeed ku dhaqan xiriir fiican baa naga dhexeeya dhammaantood. Xiriir dhaqan, mid dhaqaale, mid bulshaa naga dhexeeya iyo iskaashi amni oo meelaha loo baahdo aan iska kaashanno ururada argagixisada. Wax intaa ka baxsan naga dhexeeya ma jiraan si gaara.
Somaliland haddaan tusaale ahaan usoo qaadano, Somaliland hadda waxaa ka socda Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waad la socotaa. Somalilandna waxay idinku eedeysay in Garaad Jaamac Garaad Cali oo iminkaba Addis Ababa jooga in lagu aasaasay Khaatumo State, oo ay dhaheen mataqaanaa waxaan oo dhan ka dambeeya dowlad deegaanka Soomaalida, oo af cad ah uu yidhaahday Liyu Booliiska deegaanka nala dagaalamaya. Waxaasoo dhanna waxaa yidhahdeen madaxweyne Muuse Bixi. Sababtaasaan ku weydiinaya waxa idinka sababta waxa idinka dhexeeya xiriirkiina.
Eedeyntaa waa laga jawaabay hadda ka hor, waa laga jawaabay hadda ka hor. Hadda in aan ku celiyo muhiim maaha. Annagu wax lugan ku leenahay colaadda ka socota halkaa haba yaraatee ma jirto. Bilowgeediina lug maanaan ka ahayn, bilowgeediina lug maanaan ku lahayn, haddana lug kuma lihin. Danna nooma aha inaan lug ku yeelano dad fara badan oo ku wada nool. Inaan midnimada Soomaaliya deegaanka annaga ilaashana annaga dan noo ah. Marka eedeymaha la jeedinaya, cidda jeedinaysa weydii. Annaga xagga annaga lug kuma lihin hawsha, hadda ka horna waan ka jawaabnay.
Marka la yidhaahdo tiimkii soo wada celina waa dhammayn. Marka la dhahay Puntland waxay idinku eedeysay wixii mukhaadaraada, khamri iyo drugs iyo wax walba inuu deegaanka Soomaalida uu ka soo galo. Wax heshiisa oo idinka dhexeeya Puntland ma jirtaa mise ma jirto arrimaha la dagaalanka mukhaadaraadka?
La dagaalanka mukhaadaraadku uma baahna heshiis, waa waajib saaran dhammaan hay-adaha amniga ee cid walba. Deegaankanagana waan amarnay maalinkan mid laga bilaabo in lala dagaalamo mukhaadaraadka laga gudbinayo xadka iyo kontrabaankaba in lala dagaalamo. Marka Puntlandna eedaysana ma jirto haba yaraatee. Shaksi wuu jiri kara.
Wasiirka warfaafinta Puntland baa xaggan ka wareysanay oo hadalkaas yiri, madaxweyne.
Nama eedeynin. Wasiirku wuxuu sheegay in xadka ay kasoo gudbaan mukhaadaraad noocaasi xadka Etoobiya ku runtii way ka gudbaan. Khamri iyo mukhaadaraad deegaanka Soomaalida lagu sameeyaa ma jiraan. Marka annaga nama eedeyn. Haddii uu yidhaahdo yani Etoobiya waxa ka yimaado oo khariban baa na soo gaara, dee annagaba hub iyo waxyaalaha khariban oo kasoo baxa ka yimaada dalalka kaloo na dhex maro oo meelo kala taga way jiraan. Marka wuxuu, it was a statement of fact, waxa uu sheegayey xaqiiqo jirto oo ah mukhaadaraadaha kasoo gudba Etoobiya. Sida loo yarayn lahaa laiskuma diidan arrintaa, waan ka wada shaqeynaa, iskaashiga amniyan samaynay ku jirta arrintaasi. Marka annagiyo Puntland iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo Kenya iyo cid walba oo xuduudaha deegaanka Soomaalida uu la leeyahay waxaa naga dhexeeya xiriir iskaashi oo wanaagsan oo dhanka amniga. Hadday jiraan mukhaadaraad iyo khamriyo ka taga dalka Etoobiya xaggaa tagana, in lala dagaalamo waa naga go'anta labadnada diyaar baa.